Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, siyaasiga Itoobiya Ruxay Jawar Maxamed iyo siyaasiyiin kale oo isku xisbi yihiin oo kiiskooda maxkamadeed la laalay ama la joojiyey, hogaanka mucaaradka Ruushka Alex Navalny oo sheegay in aanu ku tala jirin in uu isdilo, iyo mudaharaado gilgilay caasimadda Ruushka ee Moscow. Qodobka kale ee aanu idiin hayno waxaa weeye Shiinaha oo mar kale soo hajuumay hawada Taiwan iyo xogtaa aanu idinka soo diyaarinay. Taariikhdu waa 23-kii January 2021. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowno. Maxkamad ku taala dalka Etoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa dibadda dhigtay amaba joojisay lix kiis oo lagu maxkamadeynayo siyaasiga Oromada ah Jawar Maxamed iyo siyaasiyiin kale oo ay isku xisbi yihiin. Kiisaskan ayaa ah kuwo la xidhiidha hub la sheegay in ciidamada amniga Etoobiya ay ka heleen guriga siyaasiga bishii Juun 2020. Rabshadaha bishii Juun 2020 ruxay Etoobiya ayaa ahaa kuwo la xidhiidha fanaanka Oromada ahaa ee Addis Ababa lagu dilay, fanaan Hachalu Hundessa. Siyaasi Jawar Maxamed iyo siyaasiyiin kale oo wakhtigaas xabsiga loo taxaabay oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Oromo Federalist Congress Party ayaa weli maxkamadda kula jira afar kiis oo kale oo loo haysto. Xisbiga Oromo Federalist Congress Party ayaa hore u sheegay in kiisaskan looga dan leeyahay oo keliya in siyaasiyiintooda saameynta leh lagu dhaafiyo doorashada ka dhici doonto dalka Etoobiya bisha lixaad 2021. Mucaaradka Etoobiya oo hadda xisbiga Oromada Federalist Congress Party uu matalo Jawar Maxamed ayaa ka mid ah, haddaanu ahaynba ka ugu tunka weyn, ayaa dhowr jeer ku celceliyay in xafiisyadooda iyo siyaasiyiintoodaba la xidhxidhay, iyadoo looga dan leeyahay in doorashada laga reebo oo keliya. Dowladda federaalka ee Etoobiya ee uu garhwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa iyaguna ku celceliya, iyagoo uga jawaabaya ama ka jawaabaya eedaha in siyaasiyiintan loo haysto oo keliya dadkicin iyo rabshado ay iyagu ku lug lahaayeen. Lixdan kiis ee hadda maxkamaddu ka jebisay ama laashay Jawar iyo kooxdiisa ayaan la hubin in ay ka mid yihiin qorshe dowladdu kusii daynayso oo marka hore kiisaska laga kala khafiifinayo iyo in afarta kiis ee hadhay lagu gejin doono. Jawar Maxamed ayaa haysta warbaahin badan oo cabsi gelin karta xukuumadda, taas oo keenaysa in si gaar ah isaga iyo saraakiishiisa xisbiga Oromada ee ka agdhow xukuumaddu isaga eegto. Waagaag, haddana dalka Ruushka waxaa rabshado xoogan ka socdaan caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Rabshadahan ayaa ah kuwo la xidhiidha xadhigga xukuumaddu kula kacday siyaasiga hogaamiye mucaaradka Ruushka Alex Navalny. Hogaamiye Navalny ayaa maalintii shalay soo saaray qoraal uu kaga hadlayo in aanu xabsiga isku dili doonin, kadib shakiyo ka dhashay in xukuumadda Ruushka ay xabsiga ku dili doonto. Fariintan oo lagu tilmaamay mid cajiib iyo argagaxba leh ayaa nuqulo ka mid ah uu siyaasigu ku yidhi: "Waxaan rabaa in dunidu ogaato waxaa aada u wanaagsan caafimaadkayga jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Wax kasta ka yaab oo waxaan caddeynayaa," buu yidhi, "in aanay ii qorshaysnayn in aan qolka xabsiga isku deldelo ama aan malqacad la mindiyeeyey aan isku gowraco. Waxaan si taxadir leh uga degaa jaranjaro kasta. Maalin walba waxaa laga qaadaa cabirka dhiigkarka oo ah mid heer sare ah oo aada u wanaagsan, taas oo meesha ka saaraysa hadday odhan lahaayeen wadnaha ayaa istaagay." Fariintan ah "ma isdilaayo" ayaa khubro aqoon dheer u leh arrimaha Ruushka ku tilmaameen in ay tahay mid ka turjumaysa baqdin uu ka qabo in xabsiga lagu qaarajiyo, markaasna la yidhaahdo wuu isdilay. Arrintan ayaa ah mid warbaahinta caalamku ay si weyn u hadal hayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ah madaxweyne mucaaradku ka qeyliyaan, isagoo marar badan lagu eedeeyey in uu kaga takhalusay siyaasiyiin badan oo siyaabo kala duwan ugu mucaaraday. Siyaasiyiintaas hore ee dilkooda lagu eedeeyey madaxweyne Putin ayaa keenaya cabsiga ah in hogaamiyaha mucaaradka ee Alex Navalny sidoo kale xabsiga lagu dilo. Siyaasi Navalny ayaa dowladda Ruushku xabsiga u taxaabtay toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo kasoo safray dalka Jarmalka, halkaas oo uu u jiifay xanuun lagu tilmaamay in uu kala soo dersay sun la siiyey sanadkii lasoo dhaafay mar uu ku sugnaa gudaha dalka Ruushka. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alex Navalny ayaa mudaharaadadan ay ka wadaan caasimada Moscow uga dan leh in ay xukuumadda madaxweyne Putin ku khasbaan in la soo daayo Mr Navalny, iyadoo dowladda Ruushku sheegtay in banaanbaxani ahaynba mid sharci ah oo ay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ka soo qayb gasha, halka ay hogaamiye Navalny ay ku tilmaameen qiso Mareykan.
Maraykanka iyo reer Yurub usoo dhiseen sidii ay Ruushka ugu gacan gelin lahaayeen hogaamiye iyagu ay daaha dabadiisa ka maamushaan. Rabshadahan ka socda caasimadda Ruushka ayaa sidii ay ku ballan qaadeen ciidamada amniga ee Ruushku xabsiga u taxaabeen boqolaal qof oo banaanbaxa kasoo qayb galay. Madaxweyne Putin ayaa siyaasi Navalny ku tilmaamay dhowr jeer in uu yahay siyaasi ay si wada jir ah gacanta ugu hayaan sirdoonka Maraykanka iyo kuwa reer Yurub, halkaas oo ah, buu yidhi, meesha dhabta ah ee uu awaamiirtiisa ka soo qaato. Wakhtigii Navalny uu ku sugnaa dhakhtarka ku yaala dalka Jarmalka muddooyinkii ka dambeysay markii la sheegay in la suneeyey, waxaa si weyn reer galbeedka iyo Ruushku isku maandhaafsanaayeen xogo rasmi ah ee kasoo baxaysay xaaladda hogaamiyaha Navalny. Sirdoonka iyo madaxda reer galbeedka ayaa si wada jir ah oo isdaba joog ah weliba warbaahinta caalamka ugu warramayay in ninkan la suneeyey, halka madaxda Ruushka ay mar walba kusoo celcelinayeen in wax caddeen ah la hor keeno, iyagoo sheegay in aanay ku qanacsanayn wararka kasoo baxaya reer galbeedka oo ay siyaasad ahaan si ba'anba isugu hayaan Ruushka iyo madaxweyne Putin. Si walba ha ahaatee, mudaharaadada ka socda Moscow ayaa ah kuwa si dhab ah u ruxay xukuumadda muddada dheer talada haysay, iyagoo aan weli caddayn natiijada dhabta ah ee ay kusoo dhammaan doonaan. Haddana daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeenna u dambeeyey. Waxaa marar kale xiisadii ka dhex xaloosan tahay dowladaha Shiinaha iyo Taiwan. Shiinaha ayaa sideed ka mid ah diyaaradaha waxbomgareeya iyo afar ah kuwa sida fudud hawada ugu dagaalama usoo dirtay hawada Taiwan. Diyaaradahan ayaa Taiwan ay sheegtay in ay hawadeeda kasoo galeen koonfur galbeed, iyagoo kaga jawaabay, bay dhaheen, inay ku ridaan gantaalo dhinaca ilaalada ah, balse aan ahayn kuwo loogu talagalay in ay waxyeeleeyaan diyaaradaha Shiinaha. Ciidamada cirka ee Shiinaha ayaa si maalinley ah u soo gala hadda dhinaca koonfur galbeed ee hawada Taiwan, balse hore waxay ugu soo diri jireen hal ama laba diyaaradood oo ah kuwa waxbasaasa ama sahamiya. Markan ayaa ah markii ugu horreysay ee Shiinuhu tiro diyaaradeed oo intan leeg uu usoo diray qeybtaas hawada Taiwan, waana markii ugu horreysay ee gantaalo nooc kastaba ha ahaadaane ay Taiwan gantaalo kaga jawaabtay. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay in ay diyaaradahani ka koobnaayeen kuwa sida gantaalada waxgumaado oo loo yaqaano H-6K iyo kuwa fudud ee ah J-16 iyo mid ah, bay dhaheen, weliba kuwa rida gantaalada dila gujisyada. Dowladda Shiinaha ayaa sheegata in Taiwan ay tahay gobol ka mid ah dalkooda, halka Taiwan ay sheegto in ay tahay dowlad madax bannaan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu dhegtaagaysa xukuumadda cusub ee Maraykanka iyo madaxweyne Biden tallaabooyinka ugu horeeya ee ay ka qaadaan arrinta Shiinaha iyo Taiwan. Muddo xileedkii Trump, daawadayaal, waxaynu ogeyn Maraykanka ayaa hub casriga ka iibiyey Taiwan, iyagoo tallaabooyin kale oo siyaasadeysanna ay ka qaadeen arrintaas. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa in Maraykanku markii ugu horreysay mas-uuliyiin ka soo jeeda xukuumadda Maraykanka ay u direen Taipei, iyo in maalmihii xilku kasii dhammaanayay xukuumadda Trump xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Mark Pompeo uu ka qaaday siyaasiyiinta sarsare ee Maraykanka in ay si toosa ula kulmaan dhigooda Taiwan, taas oo Shiinuhu aada uga cadhooday. Hadda Shiinaha ayaa u fadhiya jawaabaha ka soo baxa xukuumadda cusub ee Biden, iyagoo dowladda Shiinuhu ay qoraale sii daayeen ay kusoo dhaweynayaan xukuumadda Biden. Waa hagaag daawadayaal, wararkii maanta waa naga intaas. Haddaanad hore nooga tirsaneen, fadlan nagu soo biir adigoo ka qayb qaadanaya horumarka Alool Media. Daawadayaal, sidaynu ognahay, 20,000 ee follow waxaa page-keenan cusub ee Facebooka ka dhiman wax yar oo boqolaal ah, taas oo aynu rajeynayno in aad qayb weyn ka qaadataan faafinta iyo horumarinta Alool Media. Waa hagaag, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaa gebi ahaanba aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.